Salaadii janaasada ayaa lagula tukaday masjidka jaamacadda oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Aaska Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal qof oo isugu jira fanaaniin, abwaaniin, majaajilistayaal, eheladiisa iyo qaar ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya, halkaas oo ay buuxdhaafiyeen dadweyne kala duwan. Aaska kadib waxaa warbaahinta la hadlay abwaan Maki Xaaji Banaadir, jilaaga caanka ah ee Cali Jekey iyo fanaanka CD Cali Wiikey, iyaga oona ka tacsiyeeyey geerida ku timid Ajakis.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta geeridiisa ambaa xawaashiisa joognaa Cabdi Muriidi, Allah u naxariisto. Eheladii iyo qaraabadii uu ka tagana sabr iimaan, iyo asxaabtii uu ka tagana sabr iimaan Allah ka siiyo. Runtii ma u baahno in lasii tafatira Cabdi Muriidi, in wuxuu soo qabtay ama wuxuu ahaan jiray in lasii sheego, macnaha waa laga fiican yahay. Balse waxaa le social mediahii dadkii dhihi jiray isagoo nool dhihi jiray waa dhintay, balse hadda uu sheegaya Cabdi Muriidi inuu maanta aan aaskiisa joogno. Waxaan leeyahay asxaabta iyo fanaaniinta iyo dhammaan ehelada iyo qaraabada, waxaan leeyahay kulligeena samar iyo imaan Allah naga siiyo. Kulli qaraabadii, ehelada iyo fanaaniintii dhammaan iyo asxaabta waxaan leeyahay samar iyo imaan Allah naga siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso dhammaantoodabe, Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaha en geeriyooday, gurigiisa runta ah maantuu u hooyday. Tan dambe Allah noo suubiyo. Adduunyo iyo aakhiro waa kala weyn yihiin. Adduunyada waa daarulcamal, aakhirana waa daaru jazaa. Saasaa la rabaa in wax loo fahmo. Leeslama joogaayo, geeriyaa loo wada nool yahay. Naf walba geerida waa dhadhaminaysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbaheenna markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karano. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo, Ilaahay khabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Dhinaca kale, agaasimaha TV-ga Universal ee Bariga Afrika, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa tacsi kadib waxa uu ka warbixiyey qofka uu ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, Allah u naxariisto, jannadii fardowsana Allah ka waraabiyo. Maanta wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u ducayno. Walaalkan wuxuu ka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga tacsiyaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, asxaabta, ehelka iyo cid walba saaxiib la ahayd. Walaalkii Allah naga samar siiyo. Qof adduunkan ku waaraayo ma jiro. Qof walbaa maalinuu yimaadaa, maalinuu baxaa. Maanta maalintiisii ku ekaatay. Waxaan kor taagannahaa qabriga waaye inaan ku cimri qaadanno. Walaalkii Ajakis meesha maanta la dhigay, qof kastoo naga mida inuu ku cimri qaato, u ogaado in meeshaas laysdhigaayo oo intuu adduunka joogo u shaqaysto aakhiradiisa siday ahaanayso. Cabdi Muriidi muddo badanaan isla shaqaynaynay, dagaaladii ka horaan isla shaqaynaynay. Hadda markaan soo noqdana aadaan iskula shaqeey ilaa maalinta uu xanuunsaday. Ilaahay jannada firdaws ha ka waraabiye.
Qiimaha uu lahay ummadda Soomaaliyeed ka soo qayb gashay janaasadiisa iyo meydkiisa soo raacday markhaati ka ah. Waxaan ku xasuustaa laba arrimood oo cajiib uu ku ahaa, aan isleeyahaan ummadda Soomaaliya ku xasuusan doontaa, oo qofka Soomaaliga mas-uul waajib ku ah. Wuxuu qaban jiray laba barnaamij. Barnaamij kasta markuu xiraayo wuxuu ku xiri jiray "Soomaaliyay toosoo, toosoo isku tiirsada" iyo ducada in Ilaahay uusanna fidnaynin. Labadaa qodob oo soomaalinimada ah iyo diinta ah ayaan ku xasuusannaa, waana ka daawanayseen intuu shaqaynaaye barnaamij kasta markuu xiraayo inuu dhaho "Soomaaliya toos isku tiirsanaada", dalkana uu ducaynaayo, ummaddana uu ducaynaayo.
Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa xanuunsanaa 3dii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana laga diirinayay xaaladiisa caafimaad ka hor inta uusan barqadii maanta u geeriyoon.